Maqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah soo farageliyey. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmaha soo socda la sheegay inay tagayaan magaalada Abu Dhabi ee iskutaga Imaaraadka Carabta. Somaliland oo taageero xoog leh u muujisay xisbiyada mucaaradka Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow oo si kulul uga hadlay hanjabaadii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo muushin ka diyaariyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo looga yeeray magaalada Hargeysa. Culimada Puntland oo bilaabay dadaalo lagu xalinayo khilaafka madaxda maamulka Puntland. Iyo wiil uu dhalay madaxweynaha wadanka Suuriya oo ka badbaaday isku daydil. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa 11-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkuna waa 2019. Warar ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta uu soo farageliyey dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ah ee ku bahoobay isbahaysiga ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta ay xiriir la soo sameeyeen gudoomiyaha midooda xisbiyada Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay kala hadleen arrimo dhowra, gaar ahaan arrinta ku aadan inay ka gacansiiyaan dagaalka xisbiyadu ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkan oo lagu qoray qaar ka mid a warbaahinta Imaaraadka Carabta oo ay heshay Hage Media ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay dooneyso inay la safato, islamarkaana ay hub iyo saanad ciidan intaba ay siiso xisbiyada mucaaradka. Waxaa sidoo kale warbaahinta Imaaraadka Carabta ay sheegtay in dowladda Imaaraadka Carabta ay dooneyso in ay fursad ka hesho mucaaradka, maadaama mucaaradka ay la dagaalsan yihiin dowladda ay hogaamiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, taasna fursad ay ga soo baxday. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd, haddana ah gudoomiyaha madasha xisbiyada mucaaradka ah, ayaa waxa uu sheegay in ay la dagaalayaan, siduu hadalka u dhigay, dowladda hadda talada haysa, islamarkaana ay horey ula soo dagaaleen Al-Shabaab iyo AMISOM iyo Mooryaan intaba, haddana ay ka go-an tahay inay ka saaraan magaalada Muqdisho iyo dalka inta ay ka joogaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaa markii hadalkaas uu maqlay durbo wuxuu bilaabay inuu xiriir la soo sameeyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la sheegay inuu ka casuumay Imaaraadka Carabta magaalada Abu Dhabi ee wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula shuri doono islamarkaana uu soo siin doono amaawiir ay ku shaqeeyaan madaxdan mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin tillaabada Imaaraadka Carabta uu ku doonayo inuu kula safto xisbiyada mucaaradka ah iyo sidoo kale eedeynta xisbiyada mucaaradka ah ee ku aadan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tagrafaleen awoodda dowladnimo, islamarkaana ay caburin ku hayaan xisbiyada mucaaradka. Tan iyo markii laga joojiyey safarkii magaalada Kismaayo uu ku tegi lahaa madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxaa soo baxayay marba marka ka dambeysa eedeynta Sheekh Shariif iyo xisbiyada mucaaradka intaba ay u jeedinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay dhagaha ka furaysatay baaqyada kasoo yeeraya madaxweynayaashii hore ee kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kale, maamulka Somaliland ayaa taageero u muujiyey xisbiyada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga la yidhaaho UCID, Faysal Cali Waraabe, oo la hadlay warbaahinta Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay ku dhaqaaqeen tillaabo iska horkeenaysa dadka reer Muqdisho. Waxa uu sheegay inay xaq u leeyihiin xisbiyada mucaaradka hogaamiyaashooda inay la dagaalamaan nidaamkan uu tilmaamay inuu yahay nidaam kalitalisa oo u eg nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, waa siduu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo shacabkeeda intaba ay ku taageerayaan in meesha laga saaro madaxda hadda dowladda federaalk Soomaaliya hogaamisa, islamarkaana ay taageero hiil iyo hoo intaba ay u muujinayaan xisbiyada mucaaradka ah ee ku midoobay inay ka tuuraan xilka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland ayaa inta badan waxay dhibaato u aragtaa nidaamka iyo kala dambeynta ka jirta dhulka Soomaalida, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay kasoo horjeedaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo doonaya in meesha laga saaro kala qoqobnaanta iyo in Soomaaliya la kala qaybiyo.
Madaxda maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore waxay sheegeen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay doonayaan in dalka Soomaaliya guud ahaantiisa ay gacanta ku dhigaan, taas beddelkeedana aysan u socon doonin. Dowladda Soomaaliya weli wax wara kama soo saarin hadalka maamulka Somaliland ee ay ku taageereen xisbiyada mucaaradka ah. Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan senatarada golaha aqalka sare ayaa si kulul wuxuu uga hadlay hajabaadii kasoo yeertay madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay in madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku dhawaaqo dagaal uguna baaqo dadka reer Muqdisho dagaal lagu qaado nidaamka hadda ka jira dalkeena Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in asagoo ku hadlaya afka dadka dega gobolka Banaadir inuu ka xun yahay hadalka kasoo yeeray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana hadalkaasi uu ku kooban yahay madaxweynihii hore ee oo keliya. Waxa uu xusay in dadka ku nool caasimada Soomaaliya Muqdisho ay dhibaato la daaladhacayaan, islamarkaana hadda aysan macquul ahayn in lagu dul dagaalamo. Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay dhibaato ugu filan tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab dhibka ay ku hayaan iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, taas beddelkeedana dagaal weji kale leh aysan xilligan aqbali karin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Hadalkan kasoo yeeray Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd uu sheegay inay fududahay in xilka laga tuuro madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa warkaasi waxay ku tilmaameen mid aan laga fiirsan, islamarkaana waxay ku sheegeen mid la iskaga horkeenayo dadka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in mooshin ay ka diyaariyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee ku jira xisbiyada mucaaradka ah ayaa waxay sheegeen inay ka wadaan mooshin ay ka diyaarinayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanadaas ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo si weyn u dhaliila dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay inay ku tumato dastuurka. Kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka in lagu jeexjeexi doono mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wuxuuna u duulay wadanka Faransiiska, halkaas oo uga qaybgalayo shirka nabadda Baariis. Ha yeeshee waxaan la ogeyn sida uu ku dhaqangeli karo mooshinkan ay sheegeen xildhibaanada golaha shacabka inay ka diyaariyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu tiriyaa inaysan mooshin ka keenin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha intaba, inkastoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn waxaa ka dhaqangeli karaa mooshinkan ay sheegeen inay ka diyaarinayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ee dhowaan xilka laga qaaday ayaa looga yeeray magaalada Hargeysa. Wasiiro ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay kusoo dhaweynayaan magaalada Hargeysa Cabdixakiin Dhoobadaareed oo ah gudoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland, balse xildhibaanada golaha baarlamaanka Puntland ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee la hadlay saxaafadda ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in Dhoobadaareed uu kasoo jeedo deegaanada Somaliland, islamarkaana ay si weyn ugu soo dhaweynayaan magaalada Hargeysa. Dhoobadaareed ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada Badhan iyo magaalada Xingalool, halkaas oo uu ka wado kulamo ka dhana madaxda maamulka Puntland. Tan iyo markii xilka laga qaaday gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Puntland. Geesta kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in culummada maamulkaasi ay bilaabeen kulamo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka. Culummada ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ka codsadeen inuu aqbalo kulamo ay la qaataan iyo sidoo kale in la dhexdhexaadiyo madaxda maamulkaasi oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, islamarkaana loo geeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa aqbalay wadahadalkaasi kaas oo u dhexayn doona madaxda maamulka Puntland. Culimmada ayaa sidoo kale waxay xiriir la sameeyeen gudoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, kuwaas oo si lamid ah sida ay madaxweynaha uga aqbaleen ayagana uga aqbalay in ay ka qayb qaataan wax walba oo lagu xalinayo khilaafka maamulka Puntland, islamarkaana ay diyaar u yihiin in ay hor fadhiistaan madaxweynaha maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, wiil uu dhalay madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu dilo. Wiilkan oo lagu magacaabo Cadnaan Bashaar al Asad oo 32 jira ayaa la doonayay in lagu qaarajiyo bartamaha magaalada Dimashq. Wiilkan oo haysta dhalashada wadanka Ingiriiska ayaa maalmo ka hor wuxuu kasoo degay magaalada Dimashq, wuxuuna ka yimid dalka Ingiriiska isagoo soo booqday reerkiisa oo ku nool magaalada caasimada ee wadankaasi Suuriya ee la yidhaahdo Dimashq.
Waxaa la sheegay in rag hubaysan ay weerar ku qaadeen gaari uu saarnaa, balse uu ka badbaaday. Sirdoonka wadanka Suuriya ayaa waxay sheegeen in wiilkan lagu magacaabo Cadnaan Bashaar al Asad ee 32 jirka uu dhalay madaxweynaha wadanka Suuriya in ay beegsadeen oo ay dili rabeen maamulka Yuhuudda, kuwaas oo tilmaamay in ay doonayeen in ninkan ay ku dhex qaarajiyaan gudaha wadanka Suuriya si dagaalo sokeeye uu uga bilowdo wadanka Suuriya. Warkii oo aad kala socoteen channelka Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.